Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku yeeshay kalfadhigii sideedaad kulankiisii sagaalaad. Kulankan waxa uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta, taas oo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kulan ay ka yeesheen, iyadoona maanta mar kale ay ku celisheen miisaaniyadda 2021-ka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajandihii maanta sidaan kaga dooday.
Xildhibaanada sharafta leh, Wasaaradda Maaliyadda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeenada baarlamaanka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, waxaan halkaan aan ka jeedinaynaa tala soo jeedintii guddiga uu diyaariyey sida miisaaniyadda loo ansixin lahaa. Dhammaan soo jeedimaha soo socda waxay noqonayaan qaraar marka Golaha Shacabka uu ansixiyo, waxaana la farayaa Wasaaradda Maaliyadda inay u fuliso sida Golaha Shacabka uu ansixiyo, waxayna kala yihiin: Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in dhammaan qaraarada Golaha Shacabka ansixiyo loo fuliyo sida ay yihiin. Haddii ay u muuqato inay ku adagtahay fulinteedana, waa inay ku soo laabtaan golaha si oo go'aan looga gaaro. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa markii la eego dhinaca shuruucda iyo xeerarka ay ku salaysan yihiin miisaaniyadda in si buuxda loo waafajiyo shuruucda maaliyadda. Guddigu wuxuu kaloo soo jeedinayaa in xukuumadda ay xoojiso dakhli ururinta, kordhinta mashaariicda horumarineed iyo ballaarinta hay'adaha dowladda, taasoo keeni karta in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada xirfadleyda ee dalka. Guddiga Maaliyadda waxa uu farayaa Wasaaradda Maaliyadda inay dib u hagaajiso lacagaha loo qoondeeyey socodsiinta dib u eegista dastuurka oo ay wada leeyihiin Wasaaradda Dastuurka, Guddiga dib u eegista madaxa bannaan iyo Guddiga Baarlamaanka u qaabilsan dastuurka, oo hadda ka dhex muuqata kharashaadka shaqaalaha iyo adeega ee miisaaniyadda Wasaaradda Dastuurka. Guddiga Maaliyadda ee Golaha Shacabka wuxuu qaatay soo jeedintii Golaha Shacabka oo ahayd in Guddiga Adeega Garsoorka iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa lagu soo daro miisaaniyadda, waxayna ka muuqataa lifaaqa dambe. Sidoo kale guddiga maaliyadda Golaha Shacabka wuxuu soo jeedinayaa in dakhliga laga ururinayo musharaxiinta u taagan xilka xildhibaannimo iyo oo lagu qiyaasay 10 milyan in lagu soo daro kharashaadka doorashooyinka dalka. Guddiga Maaliyadda waxay farayaan Wasaaradda Maaliyadda marka la ansixiyo miisaaniyadda inuu dib u keeno si loogu qeybiyo baarlamaanka nuqulka rasmiga ee Golaha Shacabka ansixiye ka hor intaan la dhaqangelin miisaaniyadda 2021. Guddiga Maaliyadda ee Golaha Shacabka waxay soo jeedinayaan in miisaaniyadda la ansixiyey ay si fudud shacabka ku heli karaan. Guddiga Maaliyadda marka wuxuu ka codsanayaa Golaha Shacabka, iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga iyo xeer hoosaadka, inay noo ansixiyaan miisaaniyadda 2021. Mahadsanediin.
Maanta waxaan Soomaaliya ka badbaadinaynaa inuu kala go'aasi ku dhaco. Dalkuna wuxuu gelayaa sanadka cusub, hadduu Ilaahay yidhaahdo, isaga oo leh miisaaniyad fadhida, haddii aad u ansixisaan ummadda Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkoo taas og, waxaan idiin soo jeedinayaa xoghayntu inay diyaargarowdo oo aan u diyaargarowno inaan u codayno miisaaniyadda qaranka ee 2021-ka. Diyaar ma tihiin? Inta ogol in la meel mariyo oo la ansixiyo miisaaniyadda 2021-ka, fadlan gacanta taaga. Codayntii waxay u dhacday sida soo socota. Miisaaniyadda, qoondada miisaaniyadda 2021-ka waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0, waxaa ansixiyey 145.
Aniga kolleyba sidaad waxu soo gunaanadeen iyo sharafta aad aniga huwiseen saaka maanta, runtii jidhiidhica igu taagan, jidhiidhica igu taagan, timahaygaa sare kacsan, timaha igu yara waad arki lahaydeen hadday sare kac.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.